Innaa lilaahi. Soomaali weyn, jabkaan oo kale weligaan kugu dhacay? Inaan qarsadana waa rab, waana qarsan kari waay. Maanta tan igu dhacday, ilaa haddeer gaarigaan dhex fadhiya, xitaa guriga waa geli lahaa. Alla halkee isku aasaayay, alla halkee isku aasa, alla halkee isku aasa. Maanta carruurteydii yaryar ayeedood baa baktiday. Guys, salaana kama gaariye. Waxaan la yaabay baan soo arkay markaan tagay meesha. Mar ay ahayd adi halka saac subaxnimo mise 7 baana la soo wacay. Waxaa la yiri ciyaalka waa inaa keentid waaye si u macsalaameeyaan ayeedood.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waan islahaa markay gabdhaha Soomaaliyeed qurbaha tagaan, dhaqamada qurbahaasi ka socda ayaa la macno badnaan doono oo la weynaan doono. Ugu dambeyn, gabadhan oo ay ka muuqato da amaba mas-uuliyad xoogaha ah ayaa waxa ay ka sheekaysay qiso la yaab leh. Waxay inoo sheegaysaa in ayeydood ilmaha caddaanka ah ee dhashay oo gaalay ah ay tacsideeda ka qayb gashay. Wixii ay ii sheegtay ama aan ka daawaday muuqaalka adigaa yaabi doonee. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinaynaa. Like-ta iyo share-ta la dhaca si aynu meel dheer u gaarno. Dabcan adigana waxba kuuma dhibayso. Dhaqamada baryahan ku cusub gudaha Soomaalida waxaa ka mid ah in gabadhu ay nin ajanabi ah guursato, kadibna dhaqankiisi ay kiskas inoogu soo minguuriso. Sida aynu ku helayno xogaha gabadhan ay ka sheekeynayso ayaa waxa ay dhex tibaaxayaan gabar maamo amaba habar sodoh u ah ayada ninka caddaanka ah ee qaba ee gaalka ah, hooyadii oo baktisay in ay u tagtay, kadib iyadoo dhoolla caddaynayso ay halkaasi ka soo aragtay. Wixii ay ku dhoolla caddaysay iyo sababtaba waynu kula wadaagi doonaa. Ayna daawana muuqaalka, kadib aynu isku soo laaban doonaa.
Innaa lilaahi. Soomaali weyn, jabkaan oo kale weligaan kugu dhacay? Inaan qarsadana waa rab, waana qarsan kari waay. Maanta tan igu dhacday, ilaa haddeer gaarigaan dhex fadhiya, xitaa guriga waa geli lahaa. Alla halkee isku aasaayay, alla halkee isku aasa, alla halkee isku aasa. War waxaa igu dhaca mataqaanaan? Halkaanaan ka baxay, xalaalkan tegey. Waxaa isdhahay ilmaha intaad iskuul ka soo qaadin, xalaalka hilib uga soo gad oo maxaa la dhahay, ayaga ha karsadaane, aan shaqa iska aadayay, hilibkood usoo diyaari. Xalaalkiiyaan tegey, nin Falastiina iga soo horbaxay anoo markaas shopping inta samaysta gaariga gadaashiis gashtay oo gaariga galay. Daaqada hoos u dhigu igu dhahay. Intuu isoo dul istaaga, waxaan leeyahay, ninkan muxuu rabaa? Inuu Carab yahana waa ujeedaa, muxuu rabaa aan leeyahay. Daaqada degso igu dhahay. Daaqadii dejiyey. Markaan dejiyey, wuxuu ii soo taagay $50. Alla hoogayey, halkee isku aasaa maanta? $50 uu ii soo taagay. Markaasaa 50kii waa qaatay. Calaa kulli xaal, ma xitaa maskaxdeyda ma joogtaba, waxa u qaatay xitaa ma aqaan. 50kii waan ka qaaday. Markuu 50kii iisoo taagay, 50kii waan ka qaaday. Markaan ka qaaday, wuxuu yidhi, maxaan ku dhahay, what for? Maxaan ku sameynaa camal aan ku dhahay 50kan? Markaas wuxuu yidhi, maadaama aa gaariga oo meedka aa wadid. Ilaa hadduu wax kale idhaa ilaahaya alabaayaalka isku aasaa. Gaariga waa idin tusi doonaa. Maadaama aa gaariga meedka wadid, gaarigan gaariga funeralka maadaama aa wadid kulaha, gaariga dadka marka la aasaayo lagu qaado maadaama aa wadid, gaarigayga gaarigaas uma ekee. Wuxuu ugu ek wuxuu ugala jeedo aa idin tusaa. Idinkana bal ila fiiriya. Haddeeraa fujinaa. Ilaahay ismaagiis haddaa iisoo qabta, commentiyadiinaan fiirina. Haddaa isoo dhahdaan, "Caashay, waxaan ka fuji," waa ka fujinaa gaariga. Intaan idin tusin ka horo, aniga barafaan noqday markuu saas idhahay. Gaas ku shubuu yidhi, maadaama aa gaariga meedka wadid. Thank you, waana mahadsantuu igu dhah. Asagaan fiiriyaa, lacagtiaan fiiriyaa, wax aan dhahaan garan waay. Markaasaa marka dambe waxaan ku dhahay, may, ma ahan gaariga meedka lagu qaado, ma ahan gaarigan, anaa iskaga dhegsada. Waxaan gaariga aa idin tuso, bal idinkana ii socday. Anigu waan yaabana meesha gaariga xitaa waa ka bixi lahaa, waa qabo, barafaa noqda. Guys, waxaa ku hadlaa gara la'ahay hadeer. Mid meeshaana saaxiibanaa u sheegay, qosala iiga baxda, naa balaaya kugu dhacda, maxaa igu sheegi weys gaariga ma waxaa saas uu egyaa? Gaariga bal arka. Gaariga waa kana. Ashhaadadan aan ku dhegsado darteed buu ninka igu yiri gaariga meedkuu eg.
Labada geesba way uga dheganta, dhankaana way uga dhegan tahay, dhankan kalena way uga dhegantaa. Gaari dheerna wuu yahay oo dabadan haddii xitaa maxaa la dhahaa, meedka la geli waa la gelin karaa, weyninku ka batay, gaari zaa'id u weyn waaye. Okay, haddeer ashaadada ani waxaa ugu dhegsaday protection iyo inaa badbaadiyo accident iyo waxaa seetoole aan ugu dhegsaday. Gaarigii meedkaba haddii la yidhaha bes waa ka fujinaa ashaadada. Alabaaye, halka isku aasa alabaayey. War commentiga igu soo qoray, gaarigii meedka muu egya? Gaarigii meedka lagu qaada muu egya? Alla anaa iska baay, alla anaa iska baay, alla anaa iska baay. Alaabtan waxaa isdhahay alaab iskala jiidaysaa ku socotaay, laakiin gaari meed baa hadduu u egya, alleheyka al. Maanta caruurteydii yaryar ayeedood baa baktiday. Guys, salaana kama gaariye. Waxaan la yaabay baan soo arkay markaan tagay meesha. Mar ay ahayd adi halka saac subaxnimo mise 7 baana la soo wacay. Waxaa la yiri ciyaalka waa inaa keentid waaye si u macsalaameeyaan ayeedood. Xilligii baan hurdada ka jafjafay, ilaa amarkiisa iskuulna waa xiran yahay, waana weekendi. Waan ilmihiiaan dhar u gelgeliyey, waan baxnay. Meel waxay ku jirtaa marka uu lagu xanaaneeyo duqooshinka, oo dadka markay duqooshinka markay ay baktin rabaan meel lagu xareeyaa jirto. Meeshii ay ku jirtaa nursing home aan lahaa. Meeshii aan ugu tagnay, waxaan la yaabaan soo arkay, Soomaaliyeed. Kuwii kaloo Soomaalidana waan waday dee, maxaa ka reeba, ayagaba way jecleede. Waan baxnay, meeshiiaan tagnay. Wixii family ahaa, wixii ayada dhashay, wixii sii dhaleen, wixii sii dhaleen oo dhanba meesha jug isku soo yiri. Taas lama yaabin ee Soomaaliya waxaan la yaabay duqda gacanta cirka u hoorsanaysa, gacanteeda saas bay leed, waxbay laacaysaa, indhaheedana cirka saas, indhahana kor ay fiirinaysaa, oo indhaheeda waa caagay noqdeen, xitaa ma bilig biligsanayso, gacantana kore u haatinay. Marka dambe waxay samaysay, waxay leedahay "Hooyo, aabbo, hooyo, aabbo" ay leedahay. Magacyay wacaysaa. Markaas magacyada waxay dhaheen waa walaalaheed iyo ilmaheed qaar dhinteen oo ayada kasii horreeyay. Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, duqda ilaa ay ka baktinaysa meesha waan taagnayn oo waan dul taagnayn, iyadoo uun saas hooyo iyo aabbo iyo ilmaheeda magacyadooda wacayso, oo ay kuwii nursesaskii, kuwii dee dhakhtariintii meesha joogay ay leeyihiin waa waqtigii ay bixi lahayd, dadkeedii aa u imaaday, wadi lahaayeen, dadkay wacanayso waa dadkeedii. Dee familka dhanaa meesha joogaa, magacyada waa la yaqaanaa, oo ilmo qaar ee dhashay iyo waxaa waay kuwa la dhashay, walaalaheed iyo hooyadeed iyo aabaheed. Waxaa marka aniga isweydiiyey, duqda adi aaqir way baktiday. Markay baktidayna iyadoo faraxsan oo dee wejigeeda smile ka muuqdee baxday. Waxaa isweydiiyey, gaalada markay baktinayaan sidee? I don't know. Su-aasha isweydiinaa, guys. Aniga maxaa la dhahay, iimaankayga ma daciifin, ma daciifaayo, saas kuma daciifaayo, laakiinse maxay u faraxsaneed? Maxay dadkeeda u imaadeen? Maxay gacanta cirka ugu laacanaysay? Dadkan kor dhooban oo ilmaheeda iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen ah uma jeedaba. Cirkaasay gacanta u laacanaysaa, dadkaasay wacanaysaa, wayba ku faraxsanta inay dhimato. Gaalada naaray galaanay, maxaa wax fiican loo tusiyaa? Maxay ayagoo faraxsan u baxaan? Maxaa waxyaabahaas loo tusiyaa? Ani ayadooba kuwaan bes ahaynba dhowr jeer waan arkay, dhowr jeer ah waxaan oo kale arkay. Waa been, waa kan aa iisoo qorina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kugu dhaartay. Way dhacdaa, maalin kasteena dhacdaa.
Ayagoo faraxsanay dhintaan badankood, oo familadooda dadkii hore u dhinta arkaan. Su-aalaan qabaa, laakiin su-aashaas inaan dadku weydiiye ma rabo.